Salaan kadib, martida sharafta le soo dhowaada. Madashan waa madal ka duwan madaladii hore oo la qaban jiray, maadaama dalka isbeddel badan uu ka jiro, adinkuna aad tihiin bulshada ku nool caasimaddan. Muddo dheerna shaqo la soo wada ay ahayd shaqadaanu oo gobolkan iyo sidii waa aragteenoo dee baarlamaankii wuxuu ansixinayaa maalmahan sidii maaragtay shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyadii iyo oo maanta ugu dambeyda xisbiyadii uu baarlamaanku ansixinayo. Marka waxaan rabnaa wada tashiyadii horey u sii socday meelihii ugu dambeyday ayaa la maraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaas ayaan rabnaa qaybtiinna inaad ka qaadatiin, meeshay wax marayaan aan la socodsiinno, ku darsatiin aragtidiinna iyo sidii maaragtay gobolkaanu meesha uu joogo uu uga dhaqaaqi lahaa.
Nidaamka doorashada dimuqraadiyadeysan ee standardka ee dunida ka jirto. Runtii maxaa la yidhaahdaa, sida ma taqaannaa bandhigyada noogula soo bandhigay, noocyada maxaa la yidhahdaa ku habboon magaaladan Muqdisho, dabcan saddex category ama saddex qaybood ayaa maxaa la yidhahdaa lasoo bandhigay. Qaybta runtii aadka noogu habboonna markii aan maxaa la yidhahdaa in badan aan maxaa la yidhahdaa fiirinana, si magaaladan matalaadeeda iyo xuquuqiyaadkeeda asaasiga ah ay ugu dhammaystirmaanay xagga siyaasadda iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo maxaa la yidhaahdaa lamid ahaanshiyaha ee dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxaan
Dadkiina uu maaragtay taageersanaana ay og yihiin inay codkooda qofkaas meel ku gaarsiin karaan, waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo altadaawul asilmi fi sulta, si salaasale oo dhibyari ah in xukunka loola kala wareego oo amni iyo ammaan dalka uu noqdo ayay qayb ka qaadanaysaa. Walidaalika marka waxaan leenahay runtii waa ayidaynaa, waxaan leenahay marar badanay dhegaheennu maqleen, waxaan rabnaa markaan markii laga dhabayn lahaa inay noqoto aysan hadal noqonin.
Waxaa la taagan yahay qof iyo cod. Gobolka Banaadirna saasuu taagan yahay, madaxweynuhuna saasuu taagan yahay. Mucaaradka diidan iyo dadka diidanna kulleyba wixii laysku diidan yahay si kala loo xallin doonaa. Ballankeennu muxuu yahay? Qof iyo cod haddii alla yidhaahdo, qof iyo cod haddii alla yidhaahdo.
Oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana, waxaan uga mahad celinaynaa sahankaa qiimaha badan, sahankaas wanaagsan oo uu ku guulaystay in uu raro reerkan Soomaaliya la yidhaahdo, una raro doorasho qof iyo cod ah. Weliba waxaan kasii mahad celinaynaa in la yidhaahdo waxaan ku bilaabaynaa inay reer Banaadir isdoortaan.
Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Fiiriya dhalinyarada leegada yay ahaayeen, siyeed reer Banaadir ahaayeen, lamagoodla shanlay ahaayeen, laba Abgaal iyo laba Daaroode iyo hal Habargidir Cabdullaahi Ciise, siyeed reer Banaadir ahaayeen. Soom Ilaahay loga fiiriya joornaalka ku yaalin, taariikhdana waa qoray. Reer Banaadir halgamyaalkan ahayn. Maxaa ku sheeg? Hooyooyinka Soomaaliyeed hala amaano. Xilligii leegada waxaan arkay aniga goobjoog ahay, muriyaal xirsiyaal ay galeen si gobonimo Soomaaliya dowladnimo u hesho.
Doorasho in lagu doorto, inaad wax dooratid iyo inaad 30 sano fadhidid oo adile aa kusoo laalaabatid iyo in oo shacabka ay wax doortaan, waxaa qiimo weyn in shacabka ay wax doortaan. Haddii laakiin maalin walba lagu soo doorto oo laba qof ama shan qof meel iskugu geysato aad halii codeeyo, doorkii naafada meesha ka maqan yihiin, doorkii haweenka ay ka maqan yihiin, doorkii dhalinyarada ay ka maqan yihiin. Kaalay annaga mar walba usha odayaal maa noo haynayaan. Kaalay mar walba siyaasiyiin anaga maa usha noo haynayaan. Shalay dadkii la tartamaya madaxweynaha, nin walba markuu soo baxo oo imaado oo la dhaho hadal, muxuu leeyahay? Dastuurkaa dhammaystira. Muxuu leeyahay? Doorasho qof iyo codaa gaarsiina. Maanta haddii la sameeyene kan maxaa loo sameeye maa leedahay?
Ilaa maantay socdaan. Annagu bulshada rayidka ah marka baaqeennu wuxuu yahay, nama qabato 24 saac hal ninoo meel fadhiya oo muxuu ahay maamul goboleed madax ka ah oo u dhaqmaaya qaabka hogaamiye kooxeed. Waana caddaynayaaye, dad uu soo qorqortay inay qarankan 24 sano xukumaan aad baa uga xunnahay. Mana yeelayno, mana socon doonto. Gobolka Banaadir waa furaynaa, albaabkan waa furaynaa.
Haddaan furno, maxaa jira dowladaha horumaray caalamka inaan ku dayanaa la rabaa. Annaga waxa aan raacayno waxaa siduu caalamka u dhaqmaya inaan u dhaqannaan rabnaa.
Aan la dhaqan gelinaynin, way adag tahay dowladnimadeena siday u jirto iyo siday u jiri doonto. Waxyaabaha laga hadlayo maanta halkan u joogna waxay tahay doorasho. Doorashada annaga guddi ahaanteenna waxaan kusoo qornay afartii cutub oo ugu horreysay. Cutubka koowaad waxaan ku xaqiijinay runtii caasimadda dalka inay tahay magaalada Muqdisho. Cutubka labaadna wuxuu ka hadlaya xuquuqul aadanaha. Hadaaye waxaan aada ugu boga wiilkii yaraa Dalmare inta ka hadlaaya. Mudane guddoomiye, anoo ku hadlaayo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, magaca maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir, waa kaaga mahad celinaynaa runtii inaad dadka baahiyaha gaarka leh aa qayb kaga dhigto konsolkaaga, aa qayb kaga dhigto gobolkaaga. Cutubka afaraad oo ka hadlaya marka doorashooyinka meeshaasaa lagu qeexay. Dalkan doorashuu aaday. Doorashana waxay hagaysaa runtii, ay hagaajinaysaa amnigeenna, waxay sugaysaa cadaaladeenna, waxay sugaysaa runtii xuquuqda dastuuriga uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo ah in la doorto iyo inuu wax doorto ay tahay.
Waxaan leenahay maqaamka gobolka Banaadir muddo dheer ayaan maqlaynay. Dowladihii iska dambeeyey ee waddanka soo maaragtay maamulay mar kastaba waxaa laga sheekeynayay maqaamka gobolka Banaadir, iyadoon la dhammaystirin oo la dhisin oo la qeexin oo waxba laga qabanna waa dowlad walba waqtiga ka dhammaanaya. Waxaana isleeyahay dalka meeshuu ka hagaagi la'yahayba inuu halkaas yahay. Maxaa yeeley waxaa la yidhi waa caasimaddu waa magaalo madaxdii dalka. Markii la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay bimathaabati alra'si min aljasad, jirkaaga meesha uu madaxa kaga yaallo iyo mudnaanta uu jirka kale u leeyahay ayay caasimaddu u leedahay dalka intiisa kale. Suuragal ma aha madaxii oo aan hagaagsanayn in majihii ay hagaagaan, suurtagal maaha. Walidaalika waxaan isleeyahay haddii maqaamka gobolka Banaadir maaragtay la toosiyo, haddii doorasho ay ka dhacdo, waxyaabaha hadda dadku marar qaarkood ay lagu marmarsiyoodo oo ka mid ah dalkii nabad maaha, dowladdu kama wada taliso, waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir dowladda meelaysan ka talin inuusan ku jirin.
Dadka inaan la kala faquuqin oo ummadda la simo. Waxaan rabnay inaan ka baxno magaaladan inay yeelato matalaad. Waxaa laysdul saaray maqaamka magaalada Muqdisho iyo jiritaankii gobolka Banaadir. Annagu waxaan ka mid nahay 18-ka gobol sida uu qabo dastuurka qodobka 79aad, si inay dhammaan isteedyada ay golaha wakiilada ku yeeshaan aqalka sare. Wax matalaada miyaan leena maantay? Maalin walba soo naloo yeeri maayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha lays doorto. Warma doorasho diyaar ma unahay? Maayarkeenna ma dooranaynaa?
Midda koowaad oo ah maqaamka gobolka Banaadir, marka presentationkii la sameynayey iyo dadkii kaloo hadlayay inta waxaan maqlayay in aad loo dalbanayay in maqaamka gobolka Banaadir uu la mid noqdo maamul goboleedyada kale maqaamka ay leeyihiin oo kale in la siiyo ayaa la dalbanayay oo la codsanayay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay intaas wax ka weyn oo ah maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir wuxuu mudan yahay maqaam ka sarreeyo maamul goboleedyada, maqaam gaara in la siiyo. Maxaa yeelay bulshada ku nool waa la sheegay 4 milyan ilaa 5 milyan ama ay sii badan doonto maalmaha soo socotana ilaah idamkiis, lamid ma noqon karo gobolladii kale.
Salaadana oogay, arrimahoodana doorasho ku dhammaystay inay iyagu isdoortaan dhexdooda, dhiibayna zakada maalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas mu'miniin ku tilmaamay. Marka shuuradii horta, shuurada waxaa waaye haddii la fasiro waa in la isdoorto oo la tashado oo talada muslimiinta lagu gooyo, in la weydiiyo cidda ay rabaan maamusho iyo waxa ay rabaan inay ansixiyaan, hadday tahay xeer qaanuuniya iyo hadday tahay qof xukumaysa intaba. Marka
U aaminsannahay muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu leeyahay xaq, inuu leeyahay inuu helo xuquuqdii muwaadinnimo inuu helo ayaan aaminsannahay. Taas waxay keentay inaan Ustaad Dalmar oo hadda halkan ka hadlaayay inaan maaragtay doorkoodii, xuquuqdoodii muwaadinnimo inaan ka siinay gobolka Banaadir inta aan joogno fursad ayay noo tahay. Intaas kadib maanta keliya kuma eka. Waxay tidhaha waxay ahayd mamaayada Carabta, waxay ahayd likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta oo la joogo maqaal ku aadanou leeyahay.
Walikulli zamaaninna lahu rijaal, zaman kastana rijaaluu leeyahay. Haddii markaa murashax kasta ee madaxweyne uu ka fikiraayay inuu dalkani doorasho qof iyo coda gaarsiiyo, dastuurkii Soomaaliya uu dhammaystiro, uusan laalaanin 20 iyo dhowr sano kadib, haddii maanta ay ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddana lagu mucaarado, waa nasiib darro.